Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax kaleeto cusban. Maanta sida ujeediinba waxaa idin wadaa viazigan sidaan u quruxda badan oo maasha Allah dhadhankiisana hadda quruxdaba kasii daran. Marka ugu horeysa hadda channelkeena ku cusubtay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow channelka, channelkaada waaye. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago baradhadan oo haddaa adiga rabtid sameysan kartid, haddaa rabtid ciyaalka aa u sameyn kartid, haddaa rabtid casho, qado, waqtiyada oo casriyada camal aa u sameysan kartid, haddaad rabin inaa cunto karisid. Waa viazi macaan oona sameyskiisa fudud oo shaqo yar kaa galayso, waqti saas u badanna kaa qaadanaynin. Marka guys, videoga ila daawada. Haddaa ka heshidna, hadda ha ka iloowin ina asxaabtaada kaleeto la wadaagto, like, commentida, share, wax walbana hadda waa xaggaaga. Waxaana rajaynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Sida u qurux badan yahan hadii uuna u macaan yahay sida hore idinku sheegay. Haddee videoga daawo kadib adaa ogaan doontid afaarahan sidaan u shidan oo quruxda u badan habka loo sameeyey iyo sameyskooda inuu easy yahay iyo inuu adag yahay markii la sameynayo. Marka waxaan ku leeyahay daawasho wacan.
Asxaabta, sida ujeediin waxaa marka ugu horeysa inta kusoo diyaarsanay baradhadeeni ama viazigeeni sida u taqaaniinbo ayaa saxankan kusoo diyaarsaday. Marka waxaa sameyneynaa, qof walba qiyaas intaa rabtid waa isticmaali kartaa. Aniga hadda qiyaas intaana soo qaatay maadaama uu aad u waaweyn yahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, korkiisa waa soo dhaqay, nadiif waaye. Qoloftan koraan ka qaadaya. Qoloftan kore markaa ka qaada kadibna waxaan rabaa inaa laba nooc u kala jarjaro oo labo hab ah u kala dubto oo labadoodaba aa u kala duwan kartid ah. Marka waxaan sameyneynaa, qubkaana ka diireynaa, kadib aa jarjarowga dhinaciisa isla aadi doonaa insha Allah. Marka horeeto aan soo fiiqno. Asxaabta, sidaa ujeedaanbo alaabteeni waa soo diyaarsanay. Waatanaa barandhada sidaana kasoo dhigay, waa ujeediin. Marka hadda waxaa rabaa inaan jarjarto. Waxaa sameyneynaa marka ugu horeyso ayada ayaa laba xaba ka dhigaynaa. Maanta see wuxuu jiraan Safaa wixii qaban lahasan tahay, maasha Allah. Marka waxaa sameyneynaa sidaas ayaa u jareynaa, waa ujeediin. Hadhowti waxaa rabnaa inuu waaweyn oo noqdo. Marka isku day adina marka horeeto, waa ujeediin, maadaama baradhadeena midaan ee weyneed waxaa ka dhignay saddex daan qayb ayaa ka dhigay. Marka hadda waxaa sameyneynaa dhexda ku dhufo. Waxaa la rabaa hadhowti inay noo noqoto baradho waaweyn eh ayaa rabnaa, inay yar yar naga noqoto ma rabo. Marka waa ujeediin guys, waxaa la rabaa qiyaasta inaad sidaan ka dhigatid. Baradhadii oo dhan qiyaasteeda intaana ka dhigeynaa. Haddaay waxaa idin dhahay laba nooca u jarjari doonaa, laakiin waxaa diidaya inuu videoga igu dheeraado. Insha Allah waxaa sameyneynaa nooca kaleeto, maalin kaleeto ayaa idin tusaya oo si kale aan u sameynayo. Hadda sidaan ayaa ka dhigaynaa qiyaastii oo dhan. Markaa isla socono baradhadeenii oo dhan sidaan aan u wada jarjarano insha Allah. Biyaha ku aruurso markaa jarjartid. Haddana kuwii kaleeto aan u laabano. Baradhadeeni waa diyaar. Asxaabta, haddana waxaa soo aadnay dhinacii oo dabka. Sidaa ujeediinba digsiga ayaa gaaska ku shiday. Waxaan soo saaray biyaha. Biyaha waxaa rabaa inaan ku daro 2 qaado cusbo ah. Biyaha waa ujeediin, 2 qaado cusbo ee ku dar sidii hadhowti dhadhan fiican ay kugu yeeshaan. Sidoo kaleetana waxaan rabaa inaan ku daro waxyar oo waxaa waaye qal ah. Qalka haddaada haysanin waa caadi, cusbadaadoo keliya waa isticmaali kartaa. Marka hadda waxaan sameynaa diyaarsaneed oo ujeediin baradhadeydii ayaa marka hadeertaan ku rideynaa. Baradhada markaa ku ridid, digsiga dabool saar. Kabacdi waxaa u sugaysaa ilaa 15 daqiiqa camal sug. 15 daqiiqa kadib ayaan arki doonaa insha Allah baradhadeeni sidii ay noogu soo baxdo ama viazigeeni sidii oo noo noqon doono.
Hadda sida ujeediin, inta waxaa kusoo diyaarsaday baaquli. Baaquligana waxaa rabaa inaan wax ku dardarsado. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabaa oo aan ku dareynaa burkan. Waa ujeediin, burkan waxaa waaye burka oo bajiyaha iyo lagu darsado iyo viaziga, labadoodaba burka lagu isticmaalo loogu talgalo waaye. Haddaada burkan heli karin, dhib ma lahan, waxaa isticmaashaa burka kale caadiga oo canjeerada iyo aa ku qasano, caadi waaye, waa isticmaali kartaa labadooda kaa haysatid. Marka hadda waa ujeediin, waxaa inta ku shubanay xoogoo bur ah. Waxaa inta ku haystaa kabsar caleen. Waxaan ku darayaa xoogoo kabsar caleen. Kabsar caleenta haafaa reebanaya, hadhow ayaa rabaa inta kaleeto inaan u baxsado. Sidoo kale intana waxaa ii yaalo basbaas cagaar. Basbaas cagaarka asagana xoogoo ayaa ku darayaa, inta kaleeto hadhowti ayaa u baxsan doonaa asigana. Intaasaa ku daray. Sidoo kale haddana hadda waxaan ku darayaa filfil. Waa ujeedin, waa filfil la shiiday. Waxaan ku daray qaando camal ayaan ku daray. Waxaa kaleeto isticmaalayaa haddana cusbo. Cusbada ayadana waxaan ku daray qaando oo ujeediin. Waxaan kaleeto rabaa inaan ku darsado basbaaska budada oo Itoobiyaanka asagane. Maadaama basbaas cagaar badan aan ku daray, basbaaska budadana inkastoo kulul yahay, gaduudkiisa zaa-idna ma rabno inuu inoo noqdo. Marka intaas ayaa ku daray, asigana wax yar ayaa ku darsaday, waa ujeediin. Hadda marka waxaan sameyneynaa, alaabteenaan oo dhan ayaa waxaa rabnaa inaan isku qasno. Marka isku qasno kadib, waxaan rabnaa inaa baradhadeeni ama viazigeeniba aan ku dhex riridano. Marka wax yara isku qaseynaa, biyo yar ayaa ku dareynaa oo badneen, ma rabno inuu zaa-id biyo biyo oo kaaga noqdo. Marka biyo yar ku dar.